Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa anigoo Cabdi Xasan Aadan. Waa cashiradii silsilada taariikhda Islaamka, waa cashirkii 52aad. Saaxiibada channel ku xiran, mar ar markuu cashir idin soo gaaro, subscribe dhac noogu siiya, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysid, Cabdi Oji qaabkaasaad usoo qoray, insha Allah cashirada dhan kuu soo baxayiin. Inta badan markuu gabyaagu doonaya inuu ka hadlo wax la qadariyo oo ka mid ah waxyaalaha Carabtu weyna jireen, sida geesinimada iyo deeqsinimada, waa inuu hadalkiisa ku bilaabaa ammaanta gabdhaha iyo ka sheekeeyaan quruxdooda. Haddii kale hadalkiisu soo jiidasho iyo macaan yeelan maayo, waxaana dhici kara in haweeneyda hadday doonto qabiilooyin dab aa lagu yidhahday cololdeeda ka dhex hurinayso amase qolo ninka ay ahayd uu yidhahday hoggaanka reerka. Muran la'aan, markii nin marwo loo guuriyaa, waxaa talada iska leh gabadha qaraabadeeda. Ayadu wax xaq ah uma lahayo inay diiddo guurka waalidkeedu waa dooni karaa. Marka saaxiibada channelka ku xiran, ee subscribe noo saara, subscribe noogu dadaala, like-ka, commentiga, share-ka. Haddaad channelka soo booqanaysa, logodaas weyn gudan Cabdiwajad soo qora, casharada oo kuu soo baxay insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, nabadgelyo.